Shalay 9-ka saacaa la xoogay. Ninka xoogan ana ma aqaan. Shalay 9 saacaa la xoogay. Maxaa la maqribka meeshaan keenay. Waxaan rabaa nimanka saan yeelay in liisoo qabto.
Waan idin salaamay dhammaan meel kastoo joogtaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan. Halkan aad naga daawanaysaan waa halkii mar waliba aan idinku soo gudbin jirnay waxyaabaha iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo meel kastaba aan idinku soo gudbin jirnay. Laakiinse maantu waxaynu ka hadlaynaa gabar yar oo miskiin ah, waxba galabsanin, reerkooda mataqaanaa iskaga socoto, iyo intay u imaadeen saddex nin oo waaweyn, maskax iyo aqli Ilaahay siiyey, rag Ilaahay ka dhigay, intay kufsadeen, duurka geeyeen, dhibaato weynna ku sameeyeen. Balse intaan arrimahaasi aanan gudagelin, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar, waayo mar waliba oo aad liketa inoo saartaan iyo subscribe-ta annaga dhiirigelin bay noo tahay, waana ku faraxna xaqiiqda marka laga hadlo. Marka haddii laakiin aad saari weysaan, dee waa niyad jabeenayo, waxaa muuqaala taya leh naga heli maysaan idinka laftiina. Waan isku baahannahay aan iscaawino. Channelka waa channelkiina, idinka iska leh, qof idinka xiga mataqaanaya ma lahan. Qof kasta wuxuu jecel yahay ee lagu soo gudbinaya insha Allah. Intaas haddaan kaga soo noqdo, dhacdo argagax leh yaa waxa ay ka dhacday magaalada Wajeer, waa gobolka Waqooyi Bari, North Eastern Kenya. Dhacdadani xaqiiqatan dhacdooyin kale oo ka dhacay Soomaaliya ka dhacay ama Kenya ka dhacay iyo mataqaanaya qeyb ka tahay. Taasina waxaa weye waa dhibaatada loo geysanayo gabdhaheena, hooyooyinkeen, walaalaheen, dee dadkan nala dhashay, mataqaanaya Ilaahay uu annaga mataqaanaya naga sarreysay yiri idinka maamula, in aan ku xadgudubno, dhibaatana aan u geysano mar walba waa waxa aada looga xumaado. Wallahi kolley qof kastoo damiir leh markuu arko muuqaalada iyaga ah iyo weliba markii uu arko dhacdadan iyada ah, markii looga sheekeeyo, qalbigiisa isbedelayo, damiirkiisa isbedelayo, muxuu ahaa, waayo qof dadnimo ku jirto waxaas mataqaanaya ma samayn karo. Marka haddii aan guda galo dhacdadan say u dhacday, waxay ahayd gabadhan waa 16 jir, arday weeye, miskiin ah, waxba galabsanin, iyadoo socoto iyo saddex nin oo gaarigan la yidhahda alta ama taxigan yaryarka ah, ninba sib u yaqaanaa. Alta markaan kuleeyahay, annaga meesha aan joogna alta laga yidhahdaa, kolley gobolka adiga aad joogtana magac bay mataqaanaya u yaqaanaan, laakiin waa taxiga caadiga Proboxiska midka ka yar wey oo waayada mataqaanaya soo baxay, aad loo isticmaalo, Soomaaliyana laga isticmaalo, Kenyana mataqana laga isticmaala. Waxay wateen taxigaasay mataqaanaya yay wateen labada saddexda wiil. Gabadhan bay mataqaanay oo socotay ka daba imaadeen, intay af duubteen, afka ka xireen, ay gaarigii saarteen, duurkay la tageen, gabadhii way kufsadeen, weliba si xun bay mataqaana u kufsadeen. Saddexdooda isku dabamarmareen, xataa gacmaheeda waxaad arki kartaa sakiin mataqana ay ku sarsareen iyo lugaheeda iyo kulli yaa arkaysaa. Dhiigga ma istaagayo ilaa hadda, dhiiggeeda waa socdaa. Waa sida ay gabadha hooyadeed ay noo sheegtay, iyaba dadkii kale ee deegaanka mataqaanaa kulli oo ka hadlayay iyo arrintaa mataqana noo xaqiijiyay oo ka wada hadlay oo leh dhibaato aad u weyn mataqana ayaa loo geystay gabadha iyada. Bal marka hore wax yar aan isla yara daawano muuqaalka hooyada oo ka warramayso dhibka loo geystay gabadheeda. Ma jecli in mataqaanaa idiin soo gudbiyo muuqaalka iyaga ah, laakiin duruufta keeni in aan idin tusno qeybo ka mid ah, waayo qofka asaga dhibaatada loo geystay in mataqaana haddana baraha bulshada dadka ay wadwadaan waa laga xun yahay. Laakiin mar kasta oo dhibaato dhacdo gabar loo geysto, dhibaatada ayada ah in laga dhiidhiyo waa loo baahan yahay. Taasi aa nagu kalifaysa marka inaan idin tusno muuqaaladeeda qayb ka mid ah. Bal marka hore hooyada aan isla daawano.
Waxay joogtay magaalada ay ka tagtay casarka. Waa sii socotay ciddaa inaa kor aho meel beeroley aanan dad beeroley aanan. Waa sii socotay, uniform ay magaalada soo doonatay. Uniform ka taa intaan la talinay haddana ayaa ka carartay, gashay ama isku daatay cawo kugu gashaa, waa ka tagtay. Way sii lugeynaysay. Saabuun la agteeda ay saddex nin ay gaari ka saarteen. Saddexda nin gabarta fara xumeeyeen. Dhiiggeeda waa baxay xale ilaa kaa shalay galab, dhiiggeeda sidoo u socdaa sida biyihii. Nimanka iyakana liisoo raadiyo oo liisoo qabtaan raba.
Intaas wuxuu ahaa waa hadalka hooyada oo ka warramayso dhibka iyo meesha uu ka dhacay iyo sidii u dhacay. Mana ahan dhacdadan xaqiiqatan tii ugu horreysay ee ka dhacda muxuu ahaa North Eastern ka dhacda.
Ama geyga Soomaalidu degta dhacdadii u horreyso ka dhacda ma aha. Dhacdooyin fara badan baa mataqaana ayaa ka dhaca. Weliba hadda Wajeer waxaa lagu leeyahay tagaasidaas yar yarka ah ee hadda mataqaanaa ka shaqeeya magaalada, meeshii loogu talagalay inay irsaaqadooda iyo qutulyoonkooda ay kusoo saartaan wiilasha yaryarka, yaa waxay sameynayaan inay ku gumaadaan gabdhaha, inay ku gumaadaan gabdhaha iyo mataqaana ay sameynayaan. Hadda ka horna dhowr mar baa mataqaana laga hadlay kufsiyo kaloo fara badan oo kuwan kasii liitana mataqaana wuu ka dhacay. Kufsiyo fara badan oo kuwan kasii liitana wuu ka dhacay. Laakiin wixii waxaad moodaa silsilad oo wuu isa soo tari maalinba mataqaana jaraanjar mataqaana ayuu tegayaa. Daraad waa la kufsaday, shaa la kufsaday, maanta la kufsaday, berri marka waxay noqon marka waxan waa la kufsan jiray, waxa iska caadiye iyo mataqaana ayay noo noqonaysaa. Wax aada looga xumaado wey. Hadda gabadha fiir maskiinta ah, wax ay galabsatay ma laha, qof maysan dilin, maysan dhicin, wax ay samaysay ma laha. Mustaqbalkeedii idlaa waa lagu ciyaaray si fudud oo dhowr daqiiqo ah ayaa lagu dhaafiyey. Way dhiigbaxaysaa, dhici karta inay u dhimato. Dadkaas iyaga ah ee waxaasi sameynayo dad baa qabiil ku difaacay. Marka dadkaasi dhibkaas sameynayo qof baa qabiil ku difaacaya arkaysaa. Waxaa fiican markii dhibaato noocan oo kale ah ay dhacdo ay koox sameeyaan, kooxdii la garanayo, adiga garanayo, intaad soo qabato inaad sharciga hor keento, aad dhahdaa warkan anigaa dhalay, dhibki isagaa geystay, hoo sharciga hor keen, wax ka qabta, sharciga hala horgey. Waayo marka adiga aad taasi aad samayso, waxaa markaa badbaadayo gabadhaadii, waxaa badbaadayo islaantaa qabto, hooyadaa waa badbaadi. Waxaan arkayay maamo jirto 85 hadda ka hor oo lagu kufsaday muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose ee arkay. Waa 85 sana. Ilahay baa kule fiiri qofka iyo gabadhii jirtay isheeg 3da bilood ee maalin la kufsanay, 3 bilood, 3 jir, 2 sano jir. Wixii marka wuxuu noqday wax muxuu ahaa oo dadkan ma garanayo. Laakiin inkastoo hadda aan maqlayay, hadda waxaa soo batay dhalinyarada drugska mataqaanaa isticmaalo. Awal qaadkaan sheegayna, war qaadkii iqarsu ahaa, qaadkii iqarsu ahaa. Hadda waxyaabaha dhalinyaradan ay isticmaalaan waxaa weeye waa nabaad guur qofka asaga ah caqligiisa iyo diintiisa iyo wixiisiba mataqaanaa laga banaanka laga keenayo wey. Bahal la yirahdo waxaa soo baxay paracetamol, wax noocaasa la yirahdaa. Soomaaliya inta badan laga isticmaala saan maqlayay, yaa la isticmaalaa bahalka isaga ee. Markaa dhibaatadiisa waxaa weeye qofkan isaga ah wax damiir ma yeelanayo, wax damiir la yirahda ma yeelanayo. Marka taasi marka waxay keenaysaa marka dhalinyaradii inay ku dhiiradaan inay markaas ay isticmaalaan daroogada iyada ah, daroogadaasina dhibaato fara badan ay mataqaanaa ay u keento oo ay kala garan waayaan hooyadii dhashay, gabadhii mataqaanaa la dhalatay iyo qofta mataqaanaa uu guursanayo, kulli uusan kala garanaynin oo wuxuu doono mataqana marka iyada isaga uu sameynayo. Marka dhibaato weyn wey. Ilaahay mataqaanaa dadka ha soo kala gaaro. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koobay barnaamijka kooban een ku dulmaraynay kufsiga iyo afduubka loo geystay gabadhaas yar. Intaan barnaamijkan kan xog kulmayno, nabadin.